Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Bijbiri. Waxaanu soo qaadanaynaa guddida qaran ururinta qaranka iyo culimada isku jira iyo ganacsatada, madaxdii ka socotay iyaguna dhinaca heer qaran oo Sheekh Albani iyo maayirka ay ka mid yihiin ayaa caawa waxa ay live ku galeen guud ahaan telefishinada dalka gudihiisa inta badan, yacni inta fadhiyada ku leh, halkaasoo ay ka baahinayeen in fariin qaadhaana oo ku beegan xilligii uu gubtay xilligeedii oo ah in 21 in 20 iyo cisho 21 ay noqonayso inta markaasi kasoo wareegtay gubashadii suuqa Waaheen. Haddaba waxaan doonaynay sidii ay hore ugu ballan qaadeen guddida ganacsatada iyo culimadu iyo heer qaran ahaanba in wax kasta oo markaasi qaadhaankaasi ku saabsan iyagoo hore u qaybiyey marka laga hadlayo dalalka Geeska Afrika ku yaala inta af Soomaaliga ku hadha ama qowmiyadda dadka Soomaalidihii ay kaga dhaqan yihiin Geeska Afrika iyo siday u qaybiyeen iyo telefoonada iyo shaashadda wixii looga gudbiyey guud ahaan dalalka caalamka oo dhan, deegaanada kala duwan ee markaasi ay kaga dhaqan yihiin dadkii markaas Soomaalida ahana iyaguna saasoo kale ay u gaadhay. Guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada markaad eegto Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay ardayda, hadday tahay suuqyada kale ee ganacsi ee yaryar ee magaalada hareeraheeda ama xaafadeeda ku yaala iyo magaalo kasta ama gobol kasta, sidaasoo kale ayay fariintu u gaadhay. Marka la eego iskuullada si xitaa madaariska ah, qaybahooda shaqaalaha dowladda dhexe, shaqaalaheeda ilaa iyo ciidanka qaranka, waxaasoo dhan waxaynu ogeyn in tabarucaadka ay qaarba sidooda uga qayb qaateen. Marka waxay ahayd in caawa ay soo bandhigaan siday hore u ballan qaadeen, maadaama wiigii aanay soo bandhigin sidii ballantoodu ahayd ee ahayd inay wiig walba si yani dheeli tiran oo waadaxa ay u waadixiyaan goonyaha caalamka iyo guud ahaan intii fariintoodu gaadhay, hadday jaaliyadaha kala duwan tahay iyo hadday gudaha tahay iyo hadday dowladda tahay, iyo in ay dhammaystiraan oo marba qayb ay soo bandhigaan oo yidhahdaan qaybtaas waxaase naga soo gaadhay, qaybtaas waxaase naga soo qayb. Qaybta dowladda dhexe oo aynu ka doonayno iyaduna bal hadda dowladaha NGO-yada dowladaha ka jawaabay ee iyaguna madaxweynuhu yidhi way soo tacsiyadeen oo ilaa 40 bay gaadheen, bal wixii iyaguna ay ballan qaadeen iyo wufuuddii imanaysay ballanqaadkoodii wixii ka fulay iyo waxa dhunta kusoo jira in yacni la qayb qaybiyo oo qayb qayb yacni si dee ay dadku la socdaan meelaha wax marayaan. Laakiin waxaad moodaa halkan inay la soo fadhiisteen qaaraan kaloo cusub oo ah in dadka maaragtay Soomaalida ee afka ku hadla Soomaaliga ah oo dee horeba aynu ogeyn baahintoodu inay gaadhay, oo xitaa qaybo ka mid ah iminka maayirkoo kale dee uu Kenya kasoo noqday oo kii u khudbadaynaya jaaliyadda ku dhaqan dalka Kenya aynu ogeyn wixii ay isla soo gaadheen, waxaasna imika aanu soo bandhigin. Guud ahaana ay ahayd in ujeedadu in meel laga wada xadhig jiido wixii soo xarooday ee gudaha markaasi qaabkan aynu wax u ururino nidaamkeeda soo marayna sidaa loo waadixiyo, oo weliba ay ku jirto guddida culimada. Bal culimada laftoodu waa bah ka mid ah dee bulshada. Anugu ma arag culimada Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna account intay ay isu diyaariyeen ama si dhexe dee magacaa guuday kaga jiraan mooyaan qaar ururinta culimada oo iyaguna dhinacooda marka la eego oo dhinaca dee haynta cidda ugu badan ama maanta jababkoodu ay dadka kale ka gedisan yihiin. Run ahaantii haddaba qaabkan ay macaawa u agaasimeen hawshan iyo sidan aynu ka filaynay, dee waxaynu ka doonay nidaam dowladeed wixii xukuuma ee markaasi wasaaradda qorsheyntu, hadday dalal yihiin, hadday NGO yihiin, nooc kasta oo ay noqonayaan oo macaamilkeeda iyo qaybteeda iyo wax ka qabashadeeda iyo dee dowlad ahaan waynu ognahay dee Itoobiya waa tii halkan timi, Jabuuti waa tii aynu ogeyn wixii ay soo bandhigtay, sharikadihii waaweynaa iyo ganacsatadii waaweyneed ee dalka weyniga ogeyn madaxtooyada sidii loogu soo bandhigay, qaybihii kala duwanaa ee bulshada iyo jaaliyada, yacni dee ilaa heer waxa la gaadhay iskuullada public ah iyo kuwa private-ka ah inay mid walba dee markaa wixii imika horta laga hayay halkaa ay soo bandhigmaan. Laakiin kamaynaan eeginin qaaraan cusub.
Oo markaasi live ah oo warbaahinta gudaha ee channelada kala duwan ee institutionada yacni Hargeysa ka howlgala intooda badan ilaa afar shan meelahaas oo hoggaaminaya TV-ga qaranku ay dhammaantood ka wada baxayeen barnaamijkani. Run ahaantii arrimahaas waxay ku dhalinayaan inaad dee wax isweydiiso innaga oo aan ka hortagayn hanaanka qaadhaanka iyo geedi socodkiisa iyo ururintiisa, laakiin waxaynu ka doonnaa marna in hab dee dowliya oo wanaagsan oo dee nidaamka xisaab celinta lehee dadka maaragtay dee muujinaysa, dhiiri gelinaysa, xitaa qofku mar labaad uu jeebka xitaa gacanta gelin karo oo ku celin karo sida wax loo wado markuu arko ay noqonayso soo jiidasho. Laakiin hadday noqoto un halkan qaadhaankii baynu dee sidaa ka yeelaynaa, culimadu ay axaadiis kala duwan soo bandhigaan, guddidii heer qaran iyo tii dee culimadii iyo ganacsatadii ay isku jiraan, wax ay soo bandhigeen oo kala duwan oo yani lagu dhiirido maanta la taaban karo aynaan ka hayn. Horta waa arrin dee markaad eegto run ahaantii keentay inaanu wax iska weydiino ama falanqaynteeda bal ay dadku nala wadaagaan sida wax u socdaan, quruxdeeduna ay ku qurux badnayd marka dee qandaraas yar xitaa meelaha qaarkii lagu bixinayo ama cidi ku tartamayso. Haddii gaadiid la iibinayo ayaa la yidhahdaa intaasuu qiimihiisu yahay, gaadhigu waa nooca, waa model sanadkaa soo baxay, ejiinkiisu waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa. Dadna isagaa la sharaxaa, wuxuu ka bilaabmayaa tartanka iibsiga gaadhigaasi halka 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 halka. Deedna dadka iibsanaya marka ay kolba halka uu maraya ay marayaan ayaa laga yaabaa waqtiga ugu dambeysa inuu meel dhaaf waayo, deetana qofkaa ugu dambeeyey ee halkaa la dhaaf waayo taagna dee uu ku guuleysto. Wixii markaa yani aynu doonay processka inay kusoo jiraan dee jadwalkooda ku jira ee aanay weli waxba ka soo gaarin, ama ha noqdaan jaaliyadaha, ama ha noqdaan caalamka, ama ha noqdaan NGO-yada, wixii inay horta sidaa u kala saafnaadaan, wixii gudaha ka soo baxay, wixii maaragtay oo dee laysku oo dee dheeli tiran oo dee hanaan. Laakiin iminka sidan waxay u muuqataa dee dowladnimo iyo culimo iyo dee markii wixiiba laysku daray haddana iyo hadalkan dee maaragtay yani aan weli meel fadhiyin, haddana weli wax doon u ah. Intan ay la hadlayaan waa intii hore loogu sheegay, ama bulshadii caalamka ha noqoto, ama dadka af Soomaaliga ku hadla ha noqoto, ama kuwan Geeska Afrika degan ha noqoto, ama inta live-ka daawanaysay ee channeladaasi ay uga soo galaan meel kastoo daafaha caalamka ay kaga noolyihiin ha noqoto. Horena way u gaadhay, waana laga dherigsanaa, laakiin sida ay wax u socdaan iyo sida ay wax u soo gaadheen iyo sida ay wax dhuunta ugu soo jiraan ee ah waxyaabaha iyaguna hawshoodii ay dhammaadeen ee laakiin process ahaan hawshaasi ay kasoo gudubtay oo ay kusoo socoto, dee dadkii dee isdiyaariyey caalamka iyo gudaha ay dee sidaa u kala dhigaan ayaa horta ku qurux badnay. Laakiin waxaad moodaa in habkii hab ka duwan oo ah bilow cusub oo qaaraan ururina, oo weliba culimmadu ay sheegayaan in abaar baahsan iyo howlo dee guud oo dalka ka jira ay jiraan. Waa la ogyahay oo xilligan oo kale marka la eego weligeed Somaliland laguma arag bishaasi caawa mareysa dee 20-ka iyo kusuurka ee Abriil oo roobabku ay noqdaan kolba meel yar iyo wax yaroo ka daalka. Marka abaartii hore aynu taagnayn ee qaadhaanka loo ururinayay dee way kasii adkaanaysaa, waana kasii duruuf badnaanaysaa. Qayladhaanteedii iyo dee maaragtay barnaamijkeedii iyo gudbinteedii iyo xogaha maaragtay xukuumaddu ay markaa ka diyaarisay isbeddelka intii ka dambeysay iyo wixii la filayay iyo hay'adaheeda u qaybsan saadaasha hawada ee guud ahaan dee maamula institutionada kala duwan ee markaasi ah kuwa markaasi dee qaabilsan, hadday tahay kuwa ka hortaga masiibooyinka ama la socda ama hay'adaha iyo waxa isku xiran. Waxaasoo dhan waxaynu ka doonaya dee xogo kala duwan oo dee qaab dawli ah oo maaragtay dee yacni macquul ahoo yani sida biniaadamku dee u nool yihiin ama ay u shaqeeyaan. Laakiin halkan waxaa ka muuqata in hababkan wax loo wado iyo sidan hawsha u socoto iyo sida aynu doonayno inay wax u muuqdaan oo dee horooyina dhacdooyinkaas aynoo soo maro. Tan ugu dambeysay markaad abaaraha eegto iska habaqla ahayd oo marka xitaa meel wax la gaarsiinayo intaasaan soo gaarsiinay, guddidiyooda socota intaasoo kuba idiin dhiibtay guddoomiyaha gobolka ayay dee inta badan inagu soo gaadhayeen guddidan madaxweyne ku-xigeenka madaxa kaa kuwii abaaraha. Tan waxaynu doonay markaa inay si warshadaysan, maadaama suuqii dhaqaalaha ee burburay ee markaasi dalku lahaa Jamhuuriyadda Somaliland oo dunida oo dhan gaadhay sida ay wax u gaadheen oo qaarkood dee dalalkii jaarku inooga soo gumadeen, inay noqoto hab markaa farshaxana oo dowladnimo ah oo la shaxeeyey oo quruxdeedii iyo aqoonteedii iyo bandhigeedii iyo dheelitirka inteediba ay ka muuqato in aynu markaasi ku aragno guud ahaan bandhigyada waqtiga ay ballan qaadeen. Waxaa ugu xigta caawa oo markaasi xilligeedii ku beegan habeenkii dee uu gubtay oo markaasi bishii dee Rabadaan.
Caawa 22 ku dhowdahay, qaarna 21 u tahay, tira ahaana dee 20 iyo 21 bisha caadiga ahayd ay noqonayso marka tirsiga caadiga ah laga soo galo. Haddaba markaaynu dowladdeena iyo dadkeena iyo guud ahaan fikirka hadda maybahda BG Media aanu idinla wadaagayno ay noqonayso sida fadlan waxaan ku leenahay haddaan cusub doonta subscribe ha iloobin. Aragtida iyo ra'yigaaguna waa muhiim. Sidaan u socdaan sideed u aragtaa, muwaadin? Commentka hoosta noogu dhaaf. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.